Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, bash bashyo barwaaqo aad ku jirtaan. Waxaan ku habsaamay Faadma Tamaandho ayaan lahaa, please baarti ku dar. May wallaahi caawa xaalada ay jeexjeexay meel sheekada kale iska daa. Yaa soo dhawaada guys, Allah idin sharaf, sharaf iyo karaama mudantihiin. Okay, soo dhawaada, like noo saara. Faaduma, may maqashaa walaala?
Haa.
Hal minute aan soo noqday, la sii hadal 1 daqiiqo. Like-ta carha sii saaraan. Cabdiqaadir Royal life lama arko. Lifeka waxaan loo arkayn dee gas dadkan hore ka saareen like-ta.
Waan soo raagnay, waan soo raagnay, that's why loo arkay. Waayo waxaan usii ducaynayaa inta like-ta inta saarayse orod soo noqo.
Ku soco.
Ilaahay waxaan uga baryay qof kastoo like-ta saaray ama saari doona. Waa like-ta, waa inta like-ta saartay. Haddaadan like saarin kuma jirtid ducadayda. Ducadaydu waxay khaas u tahay dadka like-ta saaray. Ilahay waxaan idinka baryay qof kastoo like saaray wuxuu jecel yahay jannada ugu horeyso, suubanaha udgoon inuu aakhiro la fadhiisto, calayhi salaatu wasalaam, majlis kula fadhiisto, suubanuhu inuu u shafeeco qaado, jidka siraad inuu orod ku maro, waalidkii hadday nool yihiin inuu Ilaahay u daayo, u caafiyo, cimri dheer u siiyo. Waa inta like-ta saaraysa, saartay, saari doontee. Ilaahay waxaan idinka baryey inta waalidkood dhintay inuu Ilaahay u naxariisto, qabriga u waasiciyo, beer jannada kamida uga dhigo. Inta like-ta saartay, saari doonta, doonaysa inay saarto, hadda saartay, Ilahay waxaan idinka baryay awlaada inuu Ilaahay idin barakeeyo. Waa awlaad baariya idinka dhigo, awlaad idin maqla idinka dhigo, awlaad idin adeecda idinka dhigo, kuwaan idin fidmayn idinka dhigo. Inta aan haysana awlaad saalixa oo baariya ku ilqabowsadaan inuu siiyo. Inta like-ta saartay, saari doonta, Ilaahay waxaan uga baryey wax kasta oo ay jecel yihiin, niyadda ku hayaan, irsaaqadu intay ku yarta Ilaahay irsaaqada u ballaariyo. Inta irsaaqada haysatay Ilaahay uu siiyey u barakeeyo, aanu ku fidnayn. Meel kastoo culays ka saaranya culayska ka dulqaado, albaabada raxmadda u furo ayaa Ilaahay uga baryay. Waa inta like-ta saartay. Qofkii like-ta saaray baa ducada ka faa'iidaysanaya. Faatixa, aamiin, Ilaah uu aqbal. Walaashaysay oo luuqa duco kasoo dalbatay, Ilaah waxaan uga rajaynaya wax kastoo jeceshahay jannada ugu horeyso, muraadkeedoo san, culayskii dareemaysa Ilaahay ka dulqaado, fudayd ugu bedelo, awlaada Alla u barakeeyo, xaajigana Ilaahay u sakhiro mid jecel oo koolkooliya ilaa jannada ay isla aadaan uga dhigo.
Ma like-ta, ma dadka like-ta keliya ta u ducaysay?
Dadka like-ta keliya tan ducaynaya.
Kuwa subscribe, kuwa aan subscribe saarin ka hor?
Aan subscribe channelka saaray, Ilaahay waxaan uga baryay inuu Ilaahay soo hadeeyo, garansiiyo channelkaa ay daawadaan ee ay wax badan ka faa'iidaan, ee casharada ka dhigtaan, ee wax badan uga faa'iideen, ee hooyooyinku ka faa'iideysteen, ee hablaha yarada haan ku weynaaday ay ka faa'iideysteen, ay saari waayeen, inuu Ilaahay garansiiyo inay subscribe-ka saaraan oo membership ka noqdaan, oo islaamaha shandadaha waaweyn haystee bahashu akoonada uga buuxdo giftiga noo soo diraan. Ilaahay baa idinka Ilaahay idin garansiiyo.
Thank you hablaha giftiga soo diraya. Thank you hablaha giftiga soo diraya quruxda badan leh.
Walaalo. Iyo Khadra adeed iyo Qumaney qalbigaad ku taala.
Allah idin sharfo. Khadra Adeed iyo Qumaney, aad baad u mahadsantihiin intiina giftiga soo diraysa.
Farax waa Kasoo jawaabtay dadkii shandadaha sitay, Ilaahay waa kasoo qaaday. Ducadeedii way shaqaysay, isla daqiiqadiiba Ilaahay waa aqbalay. Saa Farax buuba kasoo qaaday. Thank you Faraxay, aad baad u mahadsan tahay.
Farax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ducadii Faadmo way shaqaysay. Yaa kale ka shaqayn doontaa ducadii Faadmo oo kaash sita? Yaa Ilaahay wax siiyey hore hor hor habeen iyo habeen aakhira la oran jiray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guys, like inoo saara. Thank you Farxiyo, Khadro, Qumaney, aad baad u mahadsantihiin. Okay, diyaar ma tihiin? Faadimo, sheekadu caawa igu taagantay, taxanuhu aad bay igu socotaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waan kaa yaabay. Wuxuu igula heshiiyey, mataqaanaa, hal baarti ood noo dheerayso keliya ka sheekee. Iminkana wuu iigu booday. Markaa waan arkaa inay ku socoto baartiga, waan ku daraya. Shukri Maxamed walaalo, inanta yar kaa xanuunsanaysa Ilaahay ha kuu caafiyo, Ilaahay ha ka dulqaado xanuunka, adigana kurbada ha kaa dulqaado.
Thank you. Memberka inantaa furatay iyo inantaa kale Maxamuud Xasan miya ayaa isna masaajid ka kacay, maasha Allah. Safiya oo iyadana memberkii furatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Tiimku maasha Allah way kacay. Faadimo, ducadaadu waa shaqaysa.
Ducadaydu way shaqaysay. Awliye Ilaahay Maxamuud Xasan baa Ilaahay xitaa kasoo qaaday ee kunku saasuu ugu garab yaala, Ilaahay waa kasoo qaaday. Alxamdulilah, aad baad mahadsantahay Maxamuudow.
Okay.
And thank you.
Aad baad mahadsantihi guys, masaajidka inta ka kacday, maasha Allah, thank you. Inamari.
Cabdilqaadirow, maalintii dambe waxaan siri Jaamac ma dishaa gebigiisaba, jacaylkii kuu diidiye oo no iyo yes buu ku siin la'yahay oo 3 sanuu ku warwareejinayaa, haddii adduunkaba aada dhaafiso.
Okay, Shaafi baa saaray miya memberka? Sorry Shaafi, thank you.
Shaafi baa saaray.
Okay, thank you, ku soco.
Haddii adduunkanba Jaamac aad dhaafiso, kurbadan iyo ciilkan iyo jacaylkan aada la boholyowday waad ka raysan lahayd.
Hay, adduunka dhaafisaa?
Haa, Jaamacan xun ee kula meereysanaya ee bahalkiyeen la jacaylkiina kaa aqbal la 3da sano aada la meereysanayso, kii ku jeclaana adigu aada uga cararayso, adduunkanba haddaad dhaafiso waad ka raysan lahayd. 2 cashaad u ooyi lahayd oo u barooran lahayd, kadibna waad ilaawi lahayd oo kaa ku jecel baad guursan lahayd oo iminka gabadh weyn baad noqotay intaad baariyi lahayd, kaa weyn baa kaas ku daba socdaad iska guursan lahayd, isagana waad ilaawi lahayd. Maalmaha fasaxa ah guriguu imaadaa, xoogaa buu seexdaa, maalin gelinkeed ayuu jiifsadaa. Gurigii buu jiifsaday. Cabdilqaadirow, bahal mindiya oo aan soo tuntay oo aan kasoo tuntay farsamo yaqaanada wadanka kasoo tuntay oo intaa dherer la eg ayaan soo qaatay.
Ya acuudu billahi min ashaytaan.
Waxaa nafta waxaa ii qurxisay istoorka waxa yaala dugsuun waaweyn oo kuwa sabta ah, kuwa ugu waaweyn dee qof haddii la dhex fadhiisiyo xitaa lagu daboolo qarin karaya ayaa istoorka noo yaala. Gebigiisaba intaan bireeyo oon saa isugu laabo oon digsigaa ku rido ku daboolo, habeenkii marka la seexday cagtu kala go-dana aan fogeeyo. Mindidii baan soo gatay. Mindidii markaan soo gatay, Cabdilqaadirow, ayaan soo qaatay. Waa maalin Jimco ah. Markuu qadeeyo Jimcaha uu jiifsadaa, xoogaabuu hurdada ku raagaa oo salaada casar xitaa Jimcaha way dhaaftaa, oo maalin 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 kasta maaha. Salaada casar wixii ka dambeeyana guriga waa laga baxaayo, dhalinyaradu way dareertaayo, habluhu way iska baxaano, inamadu way baxaano, inta badan guriga cidina kuma hadho galabnimada, weliba galabnimada Jimcaha. Mindidii baan soo qaatay, albaabadii horaan iska soo xidhay. Waxaan soo diyaarsaday digsigii markaan dilo Jaamac aan ku ridi lahaa ayaan soo qaatay, stoorka dhexdiisaan dhigay oo dugsuuntii uu ku dhex jiray baan ka guray maadaama isagu ugu weyn yahay. Halkanaan soo diyaarsaday, daboolkiisina dhinac baan ka dhigay. Caws baan soo diyaarsaday aan ku qaado oo intaan saa isugu laabo aan ku dhex rido. Mindidii baan soo qaatay, qolkii baan soo galay Jaamac ku jiray.
Acuudu billaahi, qumayo, tani waa qumayo. Bal may awooddaa waa runteeda, walaasheed ku raadiso intii qof bini-aadana dilayso. Ku soco.
Royalow, uu hurdaa, saasuu u jilbageeljiraynayaa. Jiifka jilbageeljirayska la yidhaahdo mataqaana? Uu jiif jilbageeljiraynayaa, saasuu u jiifaa, labadiisa gacmood saasay isku dhaafsan yihiinoo halkaas surka ayay ugu jiraan.
Saasaan usoo dul istaagay. Waxaan qiyaasayaa halka ugu habboon ee naftu ka dhowdahay in mindidan ka taagi lahaa. Cabdulqaadir, waxaa ii soo baxday halkaa dhuun jilicda, halkaa dhuun jilicda, maadaama uu saa u jiifo, si sallaxan uu u jiifo, dhuun jilicda inaan ka taago. Mindidii baan soo qaaday, indhahaan isku qabtay, haw baan mindidii ku siiyey. Cabdilqaadirow, aan ku siiye, waa ninkan, waa nin militariya, ilqoodhkuu igala socday, uu dareemay inaan dul taaganahay, inaan wax damacsanahayna uu dareemay. Aan mindida ku soo lahaaba uu ii baneeyey. Mindidii xaggaan ka taagay markaa? Furaashkii iyo bustihii iyo meeshii uu jiifay.
Oo ninka waxay ku dilaysaa sonkor.
Dee muu jacaylka iga aqbalo? Ila jacaylku waa cuduro, waan jeclaaday. Muu jacaylka xitaa waan kaa aqbalay dhahoo been xitaa igu maaweliyo.
Waaba cabsi cabsi.
Aan Mindidii ku taagay furaashkii iyo barkintii ka taagay, isagii baan moodayaa. Waan ilmay, indhahana waan isku hayaa, waan ilmaynayaa. Markaa ilmadu waxay iga leedahay talalalalaq, ilaa waa jacaylkaygii, waan damqanayaa. Nabarkan aan moodaya isaga inay ku dhacday, waxaad moodaa aniga inay igu dhacday.
Waryaa, annaga balaayo aragnay. Waryaahe, annaga balaayo aragnay. Show sonkorta raggan waxa laayay waa sonkor. Sonkorta miista baa laayay. Ku soco, war ka miista waxaad ka miisan kartaan. Wixii bilaa akhlaaqaba ha laga miisto. Ku soco.
Cabdilqaadir, oo anigu guri waan haystaa, lacag waan haystaa, dhaqaalo waan haystaa, hanti kama rabo. Annagaa soo korinay, gurigaygu quruxdaa iyo sharaftaa ku yeeshay. Keliya tan waxaan leeyahay, walaa jacaylka ila aqbalo, laabtaada aan kol intaa wey intaan ka rabo. Wax kastana anigaa sita, gurigaa dhan baan mas-uulka ah iyo wixii hanti aaba ka dhintay. Cabdilqaadir oo waxaan dareemay, indhihii baan weli isku hayaa, waxaan dareemay gacantayda wax dab siiyey. Indhahaan kala furay, mise barkintii waxay mindidii waxay ka taagan tahay barkintii iyo furaashkii, gacantaydiina isaga haya mindida aan ku hayay. Dhirbaaxuu qaado, shimbiraa ka yaacay korkayga, shimbiro. Wuxuu igu yiri, waxaad doonaysay maanta inaad idisho, jacayl baad ii sheegaysa, aniga walaashay baa tahay, kumana jeclaanayo, kumana geeyo. Intaan adiga ku guursan lahaa, xubnaha jirkayga ugu qaalisane gabadh loo guursadaba waan iska jaray.
Yaa.
Adiga intaan ku guursan lahaa oo aan jacaylkaa aqbala, walaashay baa tahay, kuma guursanayo, kumana geeyo, giyaanna iima tihid. Intaan adiga intaan ku guursan lahaa, xubnaha igu yaalay gabadh loo guursadaba waan iska jaray. Mindidii buu qaaday, dareyskiisii buu xidhay, wuu iska baxay. Jaamac nagumaba soo laabay. Habeenkii oo dhan iska ooyey, iska fadhiyey, wejigiina iska xumeeyey, waxna ma dilin. Afxuma Soomaalida waxay ku mahmahda, colaadna way kaa, nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna wax kaagama tarto. Iminka mindidii soo qaatay, barkintaan ka taagay, wiilkiina iga aamin ka bax, mana dilin ninkii.
Aad baad u foolxumayd laakiin.
Ma fool xumiye, laakiin xoogaa indhuhu markay eegaan mar labaad igu soo noqon maayaan ha.
Hal mar markuu qofku ku eego, mar labaad kuma eegi karo.
Mar labaad indhuhu iguma soo noqonaya, laakiin aada uma fool xumi, xoogaa ilka yar isugu
Adu waxaa tahay allihii ku abuuray eed ma leh ee indhihii ku arka ayaan daran.
Indhihii arkaa ayaan daran.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Laakiin maxaad ku dareentay? Anigu waan qariyay sheekada. Waxaan ku bilaabi jiray anigu gabadh qurux badan oo qurux la soo kacay oo qoorsantaa dhar la eegtahay, tan waan ka dhacay. Laakiin Cabdilqaadir oo si adhiya halkaa ii fadhiya, miyaan ka dhici karaya? Ilaahay amarkii.
Haye, acuudu billahi. Bahal badeed, bahal faadun, bahal samurda ka dhiga.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday, laakiin de qofku markuu lacag haysto foolxumada ma muuqato, laakiin isagaa wuxuu ahaa, isagaa dhooray ku noqday. Qofku hadduu lacag haysto ma muuqato foolxumada. Cabdilqaadir, waxaa dhacday halkaa markay marayso, Inankii wuxuu sameeyey dibba nooguma soo noqon. Wiig baan sugay, wiig labaad baan sugay, dib nooguma soo noqon, naga cadhow, saasuu nagaga tegay. Ninkii idaba socon jiray ayaan ku uri guurkaaga waan aqbalaya, laakiin qalbiga laba jeer baan qalbiga ka dhaawacna. Wuxuu igu yiri maxaa kugu dhacay? Waxaan ku iri wiilkaasaan jeclaa, walaalkay buu ahaa, waa runtiisa, gurigu nagula soo koray, ceeshoo milix baan ahayn, ilaa markaanu yaryarayn hal saxan baan wax ku wada cuni jirnay. Naagay ma yaqaana isagu, laakiin anigu waan jeclaaday, dil baan isiri xitaa, uuna naga tegay iminka oo taasoo qalbiga qofka dhaawacan baana.
Waa kow.
Arrin labaad baa jirta. Arrinka labaad ee jirtaa waxay tahay arrinkii aabahay ii sheegay.
Haye.
Doonaysaan sirta inaad ogaataan? Leegta saara, soo dhawaada.
Bal noo sheeg wey guys, light saara, hal mar ha inoo sheegto Faadima. Bale arrinka aabbaha kuu sheegay dhaawaca kuwa u sheeg, bal ku soco.
Waxaan ku iri arrin baa jira aabahay ii sheegay dhaawac igu ah, ee daa-uuskii nabarkiisa markuu xasuusto damqanayay igu ah, markastaan xasuustana aan damqanayo, ilaa haddana aanan cid u sheegin, qalbigayga iyo niyadeydana aada uga dhex guuxaya. Wiilkan xoog buu ii jecel yahay. Marka aniga qudhaydu iminka nafta isaga waan u hibeeyey. Wuxuu igu yiri ii sheeg, waan ku garab istaagaya, weligay anaa ku garab taagnaanaya, noloshaada ciil ma mudan doontid, saasaan kugu ahaanaya farya faraanti, wax kasta ila wadaag. Waxaan ku iri aabahay wuxuu ii sheegay inaanu i dhalin.
Waa kow.
Aabahay wuxuu ii sheegay inaanan dhaxal ku lahayn oo dhaxalkaa aan hayo oo dhan iyo waxaa hanti aan guriga hayo, aniga hal guryuu isiiyey oo magacaygu ku qoran yahay maahaane, waxaa meelna aanan kasoo gelin.
Haye.
Aabahay wuxuu ii sheegay inuu waddo iga soo qaaday, aabanimo i siiyey, magac i siiyey, i koriyey, laakiin isaguna aanu aqoon wixii i dhalay, isaguna aanu i dhalin, weysadana aan ka jebiyo, inamadaa walaaladayan guriga la joogana weysada ka jebiyo, dhaxalkaasna aanan waxba ku lahayn.
Haye, intii xalay gaartay gacanta soo taaga, ku soco.
Cabdilqaadirow, intaan ka hadlayo aabahay wuxuu igu yiri wuu ilmeynayaa, indhaha ilmada indhaha ka socota ma kaantarooli karayo, qalbigan ooyaya ma xakameyn karayo. Wiilkii uu ila ooyey, ilmadii buu iga biyey. Wuxuu yiri yaa og arrinkaa? Waxaan ku iri arrinkaa waxaa og oo keliyaata adeer. Adeer baa og, adeerna ha u sheegin buu yiri. Adeer wuxuu ugu markhaatiga uga dhigay maalinta dhaxalkaas la qaybinayo inuu adeer goobjoog ka ahaado, aniguna aan banaan joog ka ahaado, cid kaloo oguna ma jirto. Wuxuu igu yiri dhib ma laha, anigaa ku garab taagan, aaba inaanu ku dhalina haddaad og tahay adigu wax weyn maaha, cid kale ma oga. Dhaqaaluhuna in adaaba hadda gacanta ku hayo, de waxauna waa walaalada ayaad soo korisay oo waxaad uga baahato kulli way ku siinayaan, anigaana naf iyo maal ku garab taagan oo ku guursanaya oo sidaa aad tahay kugu raba. Inankii waan isguursanay, wiilkii gurigu soo galay.
Haye.
Cabdilqaadirow, maanan degin guri gooniya, gurigii anaga aan lahaaye goonida ahaa maanaan degin, waayo walaaladay waxay yidhaahdeen hanaga dhex bixin. Guriga maan deganayn maadaama guri weyn ahaa oo aada u weyn, gurigii baan qayb ka hagaajisano ka degnay.
Haye.
Jaamac markuu maqlay in la guursaday uu soo laabtay, gurigu kusoo laabtay, noo yimaadaa, laakiin sidii hore nooguma badna.
Haye.
Markaan wiilkii isqabno muddo 6 bilooda ayaa Cabdulqaadir maalin xilli aduu 12-kii habeennimo ah albaabkana lagu soo garaaca.
Haye, ilma kii qolkii hurdada mise markaa guriga caadiga?
Ya.
Ma qolka hurdada lagu soo garaacay?
Albaabkii hore 12-ka habeenimo xilligaa markay tahay, dee dadku way hurdaan, xilli dambe weeyaan. Qofka u dambeeya 11-ka habeenimuu soo hoydaa. Ninkayga u dambeeyey 10-kii barkii maray ahayd buu soo hoyday. Cid kale banaanka nagama jirto. 12-ka waxa albaabka kugu soo garaacaya waa uun wax de wax kale u socda ama dee Qof ka xanuunsanayo ama qof geeri ku dhacday ama qof dee problem haysto weya qofka xilligaa albaabka soo garaacay. Albaabkii baana lagu soo garaacay. Albaabkii markiina lagu soo garaacay, odaygii adeerkay ahaa wiil uu dhalay weya. Wuxuu yidhi, waxaa la dilay adeer, aabbaa la dilay, wax cid alaalay cidiisana ma garanayno, qofkii dilka geystana gacanta kuma hayno, laakiin aabbo waa la dilay. Waxaan doonaya inaan idiin sheego dee geeridaas inay dhacday. Waxaa kaloo laga soo diray alaabtii meydka biyaha loogu kuleelinayay, dugsuuntii waaweynaa guriga taal.
Ma adeerkaagii markaa ogaa waxa la dilay inaad dhaxalka aad waxba ku lahayn?
Baa la dilay. Haa, baa la dilay.
Adkaa tahay odaygaaga fiifi cila ku soco.
Cabdilqaadir, odaygaygu waa miskiin, caana madaasho weeyaan.
Odaygaagu maskiin.
Waa miskiin odaygaygu, ma samayn karayo, waxaa kama suurtoodo. Geeridii baan aadnay, odaygaygii anigii wixiiba gaari guriga yaalay baan qaadanay, dugsoontii guriga wixii baan ka qaadnay, odaygii baan u tagnay. Odayga waxa lagu dilay mindi, isagoo cishaayi salaada intuu kasoo baxay odayaal u tegay oo BBC dii lasoo dhageystay oo BBC dii markaa ka yimi oo guriga ku socda ayaa waxaa lala dhacay mindi. Odayga jirhkiisa meel kastoo ka mid ah mindi baa laga turqay. Odayga waan dul istaagay, geeridii aabbahay baan soo xasuustay, sirtii uu ogaa baan soo xasuustay, waan ka dul ilmeeyey. Halkiibaa odaygii habeenkii lagu aasay, waan kasoo baxnay, gurigaygii baan nimi. Cabdilqaadirow, 3 casho markaan joogno, geeridii odayga laga joogo 3 casho, ayaan maalin gurigaygii waxaan ka dhex helay arrinaan la yaabay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillah. Haye.
Cabdilqaadirow, gurigaygii waxaan ka dhex helay iyo part 5 iyo habeen dambe iyo insha Allah guriga maxaan ka dhex helay? Soo sheega.
Acuudu billah. Sheekadu inay iga dhamaato ma raba.
Soo sheega.
Sheekooyinka taxanaha Ilaahay amarkiisa sheekooyinka kale igala macayin inay iga dhamaadaanna ma jecli. Sheekooyinka kale hal habeen bay iga dhamaadaan. Kuwa taxanaha ku jecla waa iska marmaraysanaysaa. Baarti kale ma ku daraa? Baarti kale ku dar haddaad dhahdaan caawa tiimku qolku u xidhan yahay. Mise sheekada cusub baan bilaabaa? Ma sheekada cusub baan bilaabaa mise baarti baan ku daraa? Okay, waa heshiin. Like saara. Tiim adkaatay waxaa ma qoraan. Tiim adkaatay waxaa ma qoraan. Sheekadu waa sheeko aad u macaan. Bismillah. Sheekadani waabay dhadhamaysaaba. Sida sabiibta. Acuudu billah. Like saara. Like saara. Okay, ina marya waan heshiinaynaa. Let's go. Sheekooyinkii kale lasoo dhiibay laftirkooda wayna sugayaan. Waan heshiinaynaa guys. Let's go. Like saara way. Like saara. Intaan subscribe ka subscribe. Let's go. Ina marya.